Magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada waa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee ka hortaga gudniinka hablaha, waxaana munaasabadaasi soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland, haween iyo dadweyne tiro badan. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay ujeedada munaasabadani agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim.
Farxad bay noo tahay maanta inaad munaasabadan aad qayb ka noqotaan, nagala soo qayb gashaan, ee aynu kaga hadlayno, ku xusayno maalinta ciribtirka ee FGM-ka, oo runtii dalkeenna caqabado fara badan ku haya haweenka, sidii meesha looga saari lahaana ay dowladda iyo daneeyayaasha kala duwan ay mashquul ku yihiin. Sanadkii u dambeeyey wasaaradda iyo daneeyayaasha kala duwan ee arrimahan kala shaqeeya waxaa runtii laga sameeyey horumar weyn oo ku aadan sidii tacadigaa meesha looga saari lahaa. Waxaa sidoo kale kobcay oo duruufihii faraha badnaa ee COVID-19 ay keeneen in goobo fara badan oo waddankeenna ka mid ah in dhibaatooyinkaasi ay aada u bateen. Warbixinaha runtii aanu helana ay muujinayaan koror aada iyo aada u weyn oo u baahan in gacmaha runtii la yskaga qabsado. Wasaarad ahaan waxaanu runtii u mahad celinaynaa FGM championska nooga shaqeeya degmooyinka dalka iyo goobo kasta oo tacadiyadaasi ka socdaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen taageerada runtii naga siinaya. Waxaanu si gaara iyagana ugu mahad celinaynaa daryeelayaasha bulshada, social workerska wasaaradda oo degmooyinka dalka oo dhan jooga, oo iyaguna ku howlan sidii arrimaha ay warbixinahooda iyo sidii wax looga qaban lahaa iyaguna aad iyo aad uga shaqeeya. Iyagana waa mahad celinaynaa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay dadweynihii iyo haweenkii lagu casuumay munaasabadaasi.
Gudniinka gabdhuhu horta waa maxay? Dad baa taageera, ikhtiyaar bay u leeyihiin, laakiinse dad badan baa ka soo horjeeda. Waxaa ka soo horjeeda dalal badan oo aynu diin iyo dhaqanba aynu wadaagno. Markaa dadka ku taageera waa arrin diiniya de waxaa fiicnaan lahayd inay iska hubsadaan, waayo haddii aynu tagno Sacuudiga ama dalkaa kale Carbeed ee Islaamka ah ee aynu wadaagno diinta, ee aynu xaramka tagno, aynu ku soo cimraysanno, oo haddaynu nasiib leenahay xashka, waajibka xashka ku soo gudanno, gabdhahooda lama taabto, lama gudo, lama taabto, lama sunneeyo, lama taabto. Sidaa Ilaahay u abuuray ayaa gabdhuhu ku soo dhashaa. Laakiin hablaha akhlaaqdooda iyo tarbiyaddooda dabcan cid walba way jeceshahay hablahoodu inay noqdaan hablo wanaagsan oo nadiifa oo ixtiraam loo hayo, iyaguna is ixtiraama. Laakiin gudniinku maaha waxa hablaha ka ilaalinaya dhibaatooyinka aynaan la jeclayn gabdhaheena.
Waa ayaan darra sanad kasta intaynu halkan isugu nimaadno inaynu ka hadalno sidii hablaha looga joojin lahaa tacaddiga. Malaha dhegaheennu waxba uma daloolaan, malaha wax kaleynu ka damacsannahay inaynu ku sii tacadino hablaha. Waxay la tahay ayaan darro maalin walba inaynu hablaheenna gudahooda ka sheekayno, ee waxaynu la gudboon inaynu mar intaynu soo dhammaystirno aynu mowqifkaa iska taagno siduu dhammaystirmi lahaa.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland ayaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaa jira caadooyin kala duwan oo dad muslimiina iyo dad aan muslimiin ahayn labaduba ay la yimaadaan oo ay ku sameeyaan hablaha gudniinkooda. Caadooyinka waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano alkhitaan alfircawni, gudniinka fircawniga ah oo ah caado qadiima iyo dhaqan jaahiliya oo ay hablaha lagu toltolo ama lagu googooyo xubinteeda taranka, lagu macno tiro, ilaa ay arrintaasi ku keento in ay xubintii taranka ay ka dhigto mid bilaa macno ah oo shaqadii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala ay gudan kari weydo.
Maanta ma aha wixii noogu horreeyey ama maalintii noogu horreysay maaha gudniinka fircooniga. Maxamed Baaruud baa sheegay, wuxuu yihi waaba fircooni, waxa weeyaan dee Fircoonna wax diinta Islaamka qof ka horreeyey buu hayo oo dee kaafiro Ilaahay ka hor yimi. Marka inaynu magaciisa kusii degsanaanaaba khalad oo xitaa haddaynu wadayno inay magac kale u bixinaa ayaa fiicnaan lahayd, inay halkii ku dhegsanaana maaha. Annaga kaaween ahaan Waxaan mar walba jecelnahay in laga gudbo oo aan maalin walba taagnaanin oo issuega laga hadlaya aanu ahayn un hablaha iyo dumarka maxaa laga yeelaa iyo gudniinkooda. Wasaaradda waxaa laga doonayaa inay iyadu ay sida imika sheegtay tidi xeerkii waa gudbiyey, siyaasaddii xeerka go'aan qaadashadii buu u baahan yahay. Marka xukuumadda la eego wixii hadal uu ku joogsan waayey ina qarniyo badan oo aynaan aqoonna waa laga hadlayay. Intii wacyigelimaa iyo ilbaxan la gaadhayna maalin walba sanadkaa sanadkiisa waa la xusiyey. Anagana islaamalaha hay'adaha dan gaara ku wato xoogaa iyadoo lacaga ku dhex jirto waa mashruuce. Hadday hay'adihii wada iska soo taageen, iminka inuu socon karayaan malaynaya.
Waxaan leeyahay maalinta waxay qiimo gaara u yeelanaysaa inaan dhammaanteen la murugoonno qof kastoo ay dhibaata ka soo gaadhay gudniinka fircooniga ah, oo runtii xogogaal ka ahay muddadii aan ku dhex jiray bahda caafimaadka, dad fara badan iyo bulsho fara badan iyo hablo fara badan oo xataa qaar ay ku naf waayeen. Gudniinka fircoonigahi waa mid laga dhaxlay caado dhaqan soo jireen ahayd oo xilligii jaahiliga dadka u ahaayeen. Xilliyada qaarna waxaa jiri jiray in dumarka la aasi jiray iyagoo nool, nolosha lagu aasi jiray. Taana waa laga soo gudbay. Intay nagu sii hadhay waa arrintaa toojarka ah ee xuquuqda rasmiga ay muwaadiniintaasi leeyihiin ay ka maqaan, ay weliba tahay waajib inaanu sare u hadalno.
Gabagabadii waxaa soo afmaray xafladani wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali.
Xukuumad ahaan, anoo ku hadlaya afkeedii iyo dabcan wasaaraddii oo ka mid ah xukuumadda arrintanna qaabilsan, arrintan xukuumaddu ma ogola, waxaanuna ballan qaadaynaa wax ka qabashadeeda, ka dagaalankeeda iyo ka hortegisteeda. Ilmo kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda nabadgelyadiisa iyo caafimaadkiisa iyo inaan xuquuqdiisa lagu xadgudbin iyo caafimaadkiisa horta dowladda mas'uulka ah, cid kale oo nala wadaagtaana ma jirto. Sidaa aawadeed ma oggolaan doonno mana oggolin in maalin walba ilmo yar caafimaadkiisa iyo jidhkiisa la qasho, la googooyo, la toltosho, sidii doonana laga yeelo.
Sagal Baldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.